Iyadoo aanay jirin meel Puntland ilaa iyo 17-kaas sano ay kaga talinaysay deegaanadan, meel ay ku sheeganaysay, meel ay kaga hadashay midna aanu jirin, haddana may jirin sabab khasbaysa inaanu sheegno, maadaama aanu sheegnay inaanu dowladda federaalka toos u hoostegayno.
Waxaa laga hadlayey magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle laga hadlayey. Lagama hadlayn gobollo kale, Sanaag lagama hadlayn, Highlandna lagama hadlayn. Marka uu madaxweynuhu saa leeyahay, khilaafkii hore taagnaa oo ahaa inaan labada shir midna qabsoomin, dowladda federaalka oo duulaan ah oo sidii ay Raaskambooni iyo Jubbaland ugu duushay, ugu soo duushay magaalada Laascaanood, deedna u soo gudubtay Highland iyo u soo gudubtay Sanaag oo Baran iyo Ceel Buh iyo Dhahar mid walba inay fadqalalo ka bilowdo iyo xabad ku tala gashay. Siday u taagnayd, madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu u dhacayay: waxaynu isla ogeyn in arrinta Laascaanood ama gobolka Sool aynu miirqab uga wada hadalno, sidaynu isku ogeyn maalinta ismada go'aanka ku dhawaaqayeen. Yacni maamulka oo dhani wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Puntland.
SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa aad dadka Soomaaliyeed uga dhergsan yihiin halkan waxaa ka dhacday Puntland waa laga wad mid ahaa, sida uu Maxamuud sheegay, 1998-dii. Dadka gobolladani waxay ahayn dadkii wax ka dhistay. Markii ay dhacday in aan iyadoo saluug badan laga qabo habka wadaagga iyo ka faa'iidaysiga wixii loo dhistay inaan sidii loogu talagalay laga wada gaadhin, ayaa waxaa dhacday 15-kii Oktoobar 2007-dii in ay gacanta gobolladan ka baxday dowlad goboleedka Puntland ay ka baxday, ilaa iyo xilligan aynu joognona ay ka maqnayd oo 2023-kii ilaa laga soo gaadhay 6-dii Febraayo oo golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ay go'aan rasmiga ka soo saareen, ayna si cad u sheegeen inay kaga baxeen dowlad goboleedka Puntland oo ay horey uga mid ahaan jireen ay kaga baxeen, maamul madax ka madax bannaanna ay dhisanayaan, toosna hoostaga dowladda federaalka, toos u hoostaga. Arrinkaas waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey madaxda Puntland. Sidoo kale waxaa si fiican u soo dhoweeyey kana qayb qaatay halgankii shacabweynaha Puntland oo ay shacabka SSC Khaatumo yihiin dad walaala ah, dad hiil iyo hooba wada leh, dad aan meel ku kala tegin ah, ayaa iyaguna si buuxda u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan 18-kii Abril inay ahayd baan filaya, haddaan aanan khaldanayn, in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey 1998-dii, in wax ka beddel lagu sameeyey 2012-kii, xilligaas oo gobolladani ay ka maqnaayeen gacanta Puntland. Wax ka beddelkaana dadka halkani waxba kama ayeen ogeyn, qaybna kamay ahayn. Sidaa darteed laba jeerba dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshada heshiiskeedana haddii qayb ka midi ay u aragtay in ay ka arki weydo maslaxaddii ay u dhisatay, xaq waxay u leedahay inay ka baxdo, aayaheedana ay dib uga tashato.
Waa garta.
Sidaa darteed dadkani 6-dii Febraayo go'aankii ay gaadheen oo ku soo baxay golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay ayaa lagu dhisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 13-kii oo ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafayna waxaa halkan shirka dhammaystirka iyo wadatashiga markii waxaan xusid mudan markii laga baxay ee laga saaray gacanta cadowga 25-kii Ogosto laga saaray halkan, waxaa la iclaamiyey shir
Wasiir, adoo raalliya aan kugu celiyo, adoo raalliya, inkastoo fiicanta inaad soo gebagabayso, laakiin shirkan hadda socda iyo qorshaha aad waanu imaan doonaa, adoo raalliya, si aan cadaaladda u sugo, su'aal kale aan ku weydiinaya bacdama laba su'aal aan weydiiyey wasiir Maxamuud, wasiirkan waanu imaan doonaa.
Bayaankii ka soo baxay cuqaasha iyo garaadada bishii February 2023 ee ka koobnaa 13-ka qodob, laguma xusin meel Puntland ay kaga baxayso SSC Khaatumo, laakiin Somaliland waad ku caddayseen. Laakiin waxaad caddayseen qodobada qodob ka mid ah inaad hoos tegaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadalkan hadda waxaad ku jirta inaad xilligaas la go'aamiyey in Puntland ka baxdo, meeshana kuma qorna. Marka ma waxaad leedahay go'aan caynkaasoo kalea baa jiray oo Puntland ay kaga baxayseen? Tan kaleeto, Maxamuud Caydiid hadda wuxuu yiri waxaa diyaar loo ahaa in la wada hadlo, la wada fariisto. Warqadda hadda soo baxdana sidaas ay sheegaysaa in wixii la isku darsaday meel intii la fariisto laga wada hadlo, haddii si lagu kala tegaya lagu kala tegi lahaa. Marka miyaan la oran karin su'aashida adoo isaxaya aan dhamaysto.
Mawlidow, aan halkaa ku
Marka miyaan la oran karin adinka laftigiina hadda duruuftaas ayaad ka faa'iidaysanaysaan dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeya? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar hadday ku caddahay hoostaga la hoostegayo dowladda federaalka ahi, ma jirto wax kaloo baahi looga qabo inaanu nidhaahno waxaanu ka baxnay.
Maxamuud Harti oo aan isku deegaan nahay ayaa waxay qaadanayaan eedda ah in Ugaaslabe meeshaas uu ka qaato afar ergey. Magaalooyinka ay Ugaaslabuhu aas-aaskooda leeyihiin waxaa ka mid ah Laasqoray iyo Hadaaftimo. Cadaalad darradaas aad ku samayseen beeshaas aad isku deegaanka tihiin waa mid idiin taalla oo maaragtay aad u dhigateen. Ugaaslabe muxuu xaq u leeyahay? Ugaaslabe wuxuu deegaan ku yahay labada dhinacba, si gaara markaan eegno xaggan Buuhoodle deegaanadeeda ilaa Hawdka deegaan bay ku yihiin. Hadday magaaladaas ka degaan 60%, Ugaaslabena wuxuu ka degaa 40%. Annagu hadda kadib dhismaha dhisidda maaragtay maamulka cusub qayb kama nihin, kuma jirno, afartaana waa iska soo celinay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadallo maalintii dhaweyto erga qaybintii cadaalad darradii ka dhacday. Cadaalad darradaasina ay tahay waxaan la qaadan karin ka beesha Ugaaslaba ahaan. Meeshaas wixiina la ku siiyey may ahayn wax la qaato ama la aqbali karo. Markaan eegno dhinacyada maaragtay deegaanka ay beeshu degto, aan usoo noqono deegaanka. Waxaan rabnaa cadaalad darrada meesha ka dhacday eedda marka koowaad inaan u sudhno dowladda federaalka ah oo mas'uul ka ah dhismaha maamulka cusub. Waxaan rabnaa dowladda cusub, dowladda federaalka waxay ahayd inay ka fikirto in maamul maaragtay lagu midaysan yahay oo cadaalada uu meeshaas ka dhismo. Sidaan ognahay Hirshabeelle oo muddo ku dhawaada 10 sano dhisan maanta weli waxa weeye laba gool buu u kala qaybsan yahay. Waxaan ka digaynaa in maamul lagu kala qaybsan yahay uu meeshaas ka soo baxo. Alifka kaa xumaadaa albaqruu kugu dhibaa, hal xaaraanayna nirig xalaala ma dhasho. Xagga reer Xamarku ay dhahaan hal booli ma dhasho nirig xalaala. Waxaan uga jeednaa marka guriga la dhisayo sayska ayaa laga bilaabaa. Waxaan rabnaa annaga maamulka cusub ee halka ka dhismaya magaalada Laascaanood ee labada gobol ee maaragtay Maakhir iyo SSC ay dhisanayaan inuu ahaado mid cadaalad ku dhisan. Markay halkaa marayso oonu maaragtay dowladda federaalka ah qaladaadka meeshaas ka soo baxa, cadaalad darrada dadka lagu sameynayo ay iyagu dusha uga ritaan, si gaara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo mas'uuliyaddaas ay qaataan. Mas'uuliyadda labaad ee maaragtay eedda iyo cadaalad darradaas ee u noqonayso waxaa weeye dadkii miiskaas wax lagu dhisayey ee wax lagu qaybinayey joogay oo ah dadkii ka socday Maakhir iyo kuwii ka socday SSC oo halkii ergada lagu qaybinayey dad gaar ah u xushay oo geeyey. Eedda saddexaad waxaa si gaara u qaadanaya nimanka aanu deegaanka wada degannahay oo maaragtay markii hore ahaa Warsangeli, haddana la baxay Maxamuud Harti. Maxamuud Harti oo aanu isku deegaannahay ayaa waxay qaadanayaan eedda ah in Ugaaslabe meeshaas uu ka qaato afar ergey. Afartaa ergena waxaa si gaara eedda usii qaadanaya ina Jibriil Cawl iyo ina Tiimbiye oo maaragtay mas'uul uga ahaa dowladda federaalka dhankan qaybintaas.
Cadaalad darradaas aad ku samayseen beeshaas aad isku deegaanka tihiin waa mid idiin taalla oo maaragtay aad u dhigateen oo inaga dhexayn doonta. Marka aan u nimaadno marka Ugeyslabe muxuu xaq u leeyahay? Ugeyslabe wuxuu deegaan ku yahay labada dhinacba, si gaara markaan eegno xaggan Buuhoodle deegaanadeeda ilaa Hawdka deegaan bay ku yihiin. Dhankan kalena magaalo kasta oo qoladan aanu deegaanka nahay ee Maxamuud Harti ay degaan, hadday magaaladaas ka degaan 60%, Ugaaslabana wuxuu ka degaa 40%. Si gaara magaalooyinka ay ugaaslabuhu aas-aaskooda leeyihiin waxaa ka mid ah Laasqoray iyo Hadaaftimo. Marka inaga oo magaalo kasta aad degtaan 40% ka degan, idinkuna 60% ka degantihiin, sidee baad idinkuna u qaadataan 135%, ugaaslabana u qaataa 4? Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la aqbali karin, waana waxaanan anagu yeelayn. Afartaa ergena waanu soo celinaynaa. Waxaan leenahay tirada ku buuxsada dadkii qaybiyey arrinkaas oo ay kow ka yihiin Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo halkaa wax ku dhisayey. Guud ahaan waxaan mar kale aan mataqaanaayey aan baraarujinaynaa oon ku dardaarmaynaa haddii ay meeshaas yihiin wax ka dhismaya ay noqdaan cadaalad. Annagu hadda kadib dhismaha dhisidda maaragtay maamulka cusub qayb kama nihin, kuma jirno. Afartaana waa iska soo celinay.